Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan dhanka Cabdilshideeye, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo daqiiqado ka hor dab xooggan uu ka kacay. Sidaad arkaysaan, dabkani waxa uu saameeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ganacsiga, waxaana sidaad arkaysaan gubanaya ilaa iyo dhowr goob ganacsi oo la tilmaamay in dabka saameyn uu ku yeeshay. Qaybaha kala duwan ee dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ayaa halkan soo gaaray. Waxa ay wadaan dadaallo ay ku daminayaan dabkan, walow ilaa hadda aysan ku guulaysan. Waxaa nala hadlay qaarkood dadka ganacsigan leh oo u gudboeyey halka dabka uu ka socdo ee Cabdilshideeye, waxaana dadka ay noo tilmaameen in goobaha ganacsiga ee suuqa Bakaaraha uu dabka kusii faafayo, waxaana ay noo sheegeen in khasaaraha uu sii xoogeysanayo.
Wallaahi khasaarahani oo mid la soo koobi kara maahan, aad iyo aad uu u baaxay, ilaa hadda wuu sii saqayaa. Dadaa waxaa ka khasaareen hadda kumanaan kun ninay ka khasaarta aqaanaa 150,000 ku dhowaad lacag ah. Khasaarihii way sii socdaan, hay-adihii amnigana dadaalo way wadaan. Insha Allah un wax un waa ka filan doonaa.
Haye, suuqa dabka ilaa meeqoo socdaa?
Wallaahi at least dabka hadda wuxuu socdaa adiga 5 saacadood maximum ama 6 saac iyo bar.
Okay, marka dadka see dareemayaan meeshaan hantida ku lahaa?
Wallaahi aad iyo aad, wallaahi ayagaana maanta naga murug badan dadka hantidii lahay, ayagaana naga saameyn badan, ayagaa maanta dadka wasaqda ku jira ah oo xoolahooda u ordaya inay soo baxsadaan la rabaan.
Suuqan Cabdilshideeye waxa uu ka mid yahay goobaha ugu mashquulka badan suuqa Bakaaraha, waxaana halkan ku yaalla goobihii ganacsi ee ugu badnaa. Wax walba oo ku saabsan dabkan socdo waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.
Waatana holceyso, ilaa hadda waa holceysala, alxamdulilah. Hal shayna kama baxsan, alxamdulilah, waan dhaf.
Shala hantidaada marka meeqay gaaraysay, maantana sidee tahay?
Wallaahi waxa ma la xisaabi karo, wax 16 san la aruurinayo waa.
Haye, marka maantay wax ma ka haysid? Waxba kama haysid?
Waxba kama hayo, banaanka ka taagana.
Soo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal, ku soo dhawow. Bal ganacsadaa tahay, goobtaada ganacsiga maanta goobihii gubtay miyay ka mid tahay?
Waatana holceyso, ilaa hadda waa holceysala, alxamdulilah. Hal shayna kama baxsan, alxamdulilah, waan dhaf.
Maxaa ku gadi jirtay halkan oo ku iibin jirtay?
Farsamo dhalooyin iyo dhalooyinkaa suubinaya.
Dhalooyin oo shaashadaha ku gadi jirtay miya? Sidoo kalena waa farsamayn jirtay?
Waana farsamayn jira, haa.
Hantida ku jirtay ilaa meeqay gaaraysaa?
Wallaahi ma la xisaabi karo.
Haye.
Wax dhowr sano la aruurinayo.
Qiyaastaada marka meeqay gaari kee?
Alxamdulilah, niyo wixii Ilaahay qaato gooni waay. Ilaahana siiyey, haddana Ilaaha naga qaato.
Haye, dabka ilaa meeqoo ku socday meeshan?
Saaka la soo bilaabay, mana ku soo gaarin.
Bal maanta murugo gaara dareemaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawan doonta maxaa leedahay, maadaama hanti badan halkan ay kaaga dhamaatay?
Alxamdulilah, wax kaloo dhahay male, alxamdulilah.
Shalay
Shalay Ilaahna siiyey, maanta Ilaah naga qaaday.
Shalay hantidaada.
Ummad Soomaaliyeed mii siinin, Ilaaha i siiyey, maantana Ilaahay i siinaayo, haddana Ilaahay i qaado, intaas le waay.
Shalay hantidaada marka meeqay gaaraysay, maantana sidee tahay?
Wallaahi waxa ma la xisaabi karo, wax 16 san la aruurinayo waa.
Haye. Marka maantay wax ma ka haysid? Waxba kama haysid?
Waxba kama hayo, banaanka ka taagana.